Iyo salaan halkan uga gudbiyo sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaska iyo jadiidka intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaanan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee soo jireenka ah ee aad qabateen. Shaqo aad iyo aad u habboon oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu hayaa. 80 sano wakhti aad iyo aad nolosha ummadaha wakhti gaaban waaye, laakiin nolosha dadka wakhti aad iyo aad u dheer waaye. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaa la soo gaaro waxaa mas-uul ka ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isa soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday, inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen ee maanta ee meeshii ugu dambaysay taliya Sulub uu hadda gacanta ku hayo. Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, hawl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaba kara, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha ahaado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa taagay ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Hawl qaran waa hawl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa hawl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 80-kaa sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin, gaar ahaan intii ugu dambaysay ee jamhuuriyadda saddexaad sidii loo soo aasaasay dhowr iyo labaatanka sano hadda hawsha soo haysay ayaa iyaguna mudan oo meel cidlaa inta ka soo bilaabay kan. Qiimaha askariga booliiska Soomaaliyeed iyo qiyamka uu xambaarsan yahay waxaa daliil u ah in maanta rikoodhkii booliiska Soomaaliyeed oo burburkii dowladnimadeena soo gaaray ka badbaaday, oo la helayo askarigii booliiska ahaa ee ugu horreeyey ciidanka booliiska qorta faylkiisii in la helayo maanta. Waa arrin farxad leh, lagu faano oo ummadnimadeenna ka turjumaysa waaye. Sidaas ayay u tahay hawsha qaranku howl isu dhiidhiibid mudan oo maxaanku idhahdaa loona ayna habboon tahay in loo aqoonsado dadkii sameeyey oo dhan hawshaasi, ayada oo qaar ka mid ahi aanay maanta nala joogin oo ama ay tii Alla u timid oo si caadi u dhinteen ama ayagoo waajibaadkoodii gudanaya ay dhinteen, oo ay ugu horreeyaan maxaanku idhahdaa ubaxaan soo ifaya aabbayaashii dhalay oo maxaanku idhahdaa naftoodii u huray. Waxa aan maanta ku faanayna aan leenahay amniyaan leenahay, caasimadeennu waa ammaan, amnigii baan la wareegnay, waa qurxoonnahay aan leenahay, dhiiggii aabbayaashaan ayaa muxuu ahaay yaa waaye waxaan intaa ku leenahay inaan aqoonsannaa oon aqbalnaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya muddo dheer ayuu dhibaatooyin badan uu soo arkay, dalka guud ahaan iyo dadka ku noolee shacabka Soomaaliyeed ah, muwaadiniinta intaba. Waxaan isleeyahay wakhtigaas dhibaatada iyo duruufaha adagi way soo dhammaadeen. Haatan waxaan sii maraynaa meel aan mugdigii ka sii baxayno oo aan iftiinka u baxayno. Haddii aanan aqbalin oo aanan aqoonsanin meeshaas inaan soo gaarno dadkii mas-uulka ka ahaa, ilaan annaga inteennaan maanta mas-uuliyadda haysa shalayaan nimid, horay umaanaan soo hayn mas-uuliyadda, shalaan nimiday, naga sii hor, ka sii hor, ka sii hor. 80-kaa sane ee booliiska uu soo jiray dowlado kala duduwan, hogaamiyaal kala duduwan, madax kala duduwan ayaa xilka soo haysay. Qof kastoo Soomaali ah oo dalkan u istaagay dowladnimadiisa, maalin si kasta ha u fogaata maalintaas ama ha u dhowaatee, wuxuu leeyahay qadarintiisa, wuxuu leeyahay sharaftiisa iyo mudnaantiisa. Waana inaan xusnaa oon qalbiga iyo maanka ku haynaa inuu qof qiimila ahay qofkaasi.
Siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Waxay mar walba waad maqashaan siyaasadda, ciidamada siyaasadda ha laga saaro, ciidanka siyaasadda yaanay ku milmin, ciidanka sidaa hala yeelo in la yidhahdo ogtiin. Waa maxay sababta asaasiga ugu weyn? Siyaasaddu sideedaba khilaafay ka samaysan tahay, khilaafay ka samaysan tahay, kala ra'yi duwanaanshay ka samaysan tahay, ra'yi laysku haystay ka samaysan tahay. Ma aha khilaafku inuu xun yahay, ma aha. Khilaafku iyo kala ra'yi duwanaanshadu nolosha sunnadana waa ka mid. Waxa lagu hormaraana kow ayuu ka yahay.